Salaada hala tukado. Haddii aad rabto inaad janno gasho adoo khawaarij la dirirayso oo dhimanaysid, haddaad naar gasho waa dhibaato. Niyadaadana mid ka bixiniyo geesiyaa aad taha lagu dhaho ka bixi. Waxaa ku jirta waa jihaad xaq ah oo farlacayn ah. Waxaan ognahay inaan waddo dheer soo marnay, halkaana u nimaadna jihaad. Jihaadkana waxaa fulin kara ninka fuliyo astaantii nabiga lagu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Sababtoo ay tahay qofka hadduusan tukanaynin, hantida shacabka aysan ka badbaadaynin, asaga uu dhibaato ku yahay, wax ajar uu helaa ma jirto. Waxaan rabnaa marka nin kastoo annaga naga mid ah ee isku dayo inuu hantida shacabka hata ha ahaata caag, maanta wixii ka bilowda waa amar taliyo ururi wixii ka sarreeya. Waxaan ku hadlaaya nuuraa iska hadlaa maahan. Ninkii caag shacab uu lee meel ka qaado een loo dirin een loo amrin, waxaa noola sameeyey maxkamad. Hantida shacabka ciddii ku xadgudubto oo gabar Soomaaliyeed ku xadgudubto, ha ogaato inay waafiqi doonto dastuurka ciidanka loo sameeyey, shareecada islaamka la waafajin doono. Hadda waa ismaqlina soomaan ururka sagaalaad. Hadhow layma sheegin ha dhihin, waa maxaa laygu sheegi waaya ha dhihin. Hantida ha kaa badbaado, gabdhaha ha kaa badbaadaano, si ilaahayna ajir aad uga heshid, khawaarijta aad la dagaalaysana ilaahay uu kugu kaalmeeyo. Haddaad awoodi wayso eed qaadan wayso, adigana waxaad aadaysaa xabsi iyo weliba dil toogashaa. Ogow, wax kaloo iin sheega anigu ma lahan, intaasaan iin sheegayaa. Walaalow, qaado waanadaas si adigana dhibaato ay kugu dhicin, sharafta ciidankana aad u ilaaliso, sharafta Soomaaliya aad u ilaaliso. Xoolaha islaamka waa xaaraan inaad cunto walaalow, laguma bannaynin. Khawaarij ma tiid adiga, khawaarij hantida kufsanaysa ma tiid oo xoolaha kufsanayay oo wax ka samaynay. Maadaama aad tahay khawaarij ciddii la digaalaysa ee badbaadinaysa, waxaa lagaa rabaa adigana in lagaa badbaado. Haddii lagaa badbaadi waayo, ajar aad hesho iska daaye, maxkamadda aade. Ajar adiga aad hesho iyo sharaf aad hesho iska dhaafe, maxkamadda aade. Sida marka aad adiga dhibaato kugu dhicin, hantida shacabka ha kaa badbaado, hantida dadweynaha kaa badbaado, midka walaalka ha kaa badbaadaano. Adigana ilaahay idinkiis waxaad heli doontaa sharaf iyo cizi ayaad ku noolaan doontaa. Wax kasta oo naga hor imaadana ogaada, cidda xaaraamta iska ilaaliso, wax kasta oo ka hor imaada way ka guulaystaan. Hadday ayagana is adeecaan, xaaraamtana iska ilaaliyaan, ma guul daraystaan islaamka. Laakiin nin hanti xaaraana jirkiisa ay gashay, cadow iskama dhiciyo, mana guulaysto. Waa wax la og yahay, waa xaqiiqo cad. Waxaan rabnaa marka dhallinyaroy, waa ogtihiin intaan waxaa iskugu nimid inaan khawaarijta la dirirno. Aniga meesha wakhti kuma lihi, taliya ururka maadaamuu gacanta soo qabtaan hadlay. Waad mahadsantihiin. Waxaan isku rajaynaynaa guulii gobonnimo inaan guulaysan doonno. Maalmaha maalinta ka mid ahna ninkii nool oo ilaahay gaarsiiyo, sharaf iyo cizi ayaad ku noolaan doonnaa hadduu ilaahay idmo. Dadka aan u nimid aan kula dhaqanno sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo kalsooni. Sida hadda ay noo jecel yihiin ayagoo noo jecel aan ka sii gudubna, ciidan kalaa imaan doono. Yaanala dhihin ururka sagaalaad waxbuu haleeyey, yaanan maqlin ururka sagaalaad waxbuu saan yeelay. Annagay sharaf noo tahay, madaxdeennay sharaf u tahay, qarankay sharaf u tahay. Bal ogow, laakiin haddaa wax ku dheelayso, ninka wax nooga dheelaa ha qariniyo. Haddaa aragtid Nuur waa taliyuurin soomaan asoo gabar Soomaaliya meesha ku cacaminaya, ha qarin, tuug khaa'in weeyaane. War ninkii taliyuurinka meesha gabar islaameed ku rafaadinaya dheh, ha lagaa wadee. Ilaa hooyada in la rafaadiyana ma rabiyo, walaashii in la rafaadiyana ma rabiyo. Xoolahana waa sidoo kale. Waxaan rabnaa marka walaalayaal inaan ilaahayna ka cabsanno, salaadana hala tukado.